Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo dadka iyo dunyada ay saameynta ku yeelatay abaaraha ku dhuftay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qabsadeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Puntland waxa ay mashaariic ka hirgelisay deegaano ka tirsan xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay taageerayaal ku biiraya xisbigaasi. Jaaliyadda gobolka Sanaaga ee waddankaasi Sweden oo deeq raashin ah gaarsiiyey in ku dhow 200 oo qoys oo abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaaga. Guddiga abaaraha gurmudka Puntland oo deeq raashina gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaano hoostaga gobolka Karkaar. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo ku eedeeyey xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda Somaliland in ay ka gaabiyeen wax u qabashada iyo horumarka shacabka Somaliland. Wasaaradda deegaanka Puntland oo magaalada Garowe ku qabatay dood cilmiyeed ku aadan sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta deegaanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee aan ku nasanno qadare adeega ganacsiga.